Halkani waa masjidka Daaruraxma ee magaalada Hargeysa.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Waxaa si toosa maanta oo ay tahay 10-ka bisha barakaysan ee Ramadaan si toosa uga bilaabmay tartanka Daaruraxma, kaasoo sanadkii saddexaad ay soo qabanayso hay-adda khayriga Alhuda, isla markaana ay ka qaybgelayaan in ka badan 50 madarasadood iyo arday ku dhow 500 oo arday, kuwaasi oo isaga kala yimid deegaanada iyo weliba gobollada Somaliland. Tartankan ayaa noqon doona mid ay ku tartamayaan dhammaan heerarka kala duwan ee jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Tartankan ayaa sanadkan ardayga kaalinta koowaad ku guulaysta ay hay-adda ugu tala gashay inuu ku guulaysto gaadhi aad u qiimo badan iyo weliba jawaa'is aan la soo koobi karin. Sanadkii saddexaad ayaa si toosa tartankani uga socdaa gudaha hay-adda, waxaana tartankani ku guulaysta arday kala duwan oo ka kala yimid deegaanada Somaliland. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Masjid Daaruraxma ee hay-adda Alhuda, warbaahinta Nolosha Islaamka.